Waa ninkii ugu horreeyey ee shacaba ee Habar Jeclo ee gaadhigiisa gooya.
Bushaaro, bushaaro, hambalyo beelweynta reer Sheekh Isxaaq oo israacday, balse Garxajisoo kaadhay. Garxajisow, miyaa laydin taagay? Garxajisow, ma Jaamac inaad Jaamac Garaadi wax noocaasabaa qataar idiin dhigay? Ma abaangandhi bay reer Sheekh Isxaaqi kale idiin soo kaxaysteenoo kii Oromada ahaa ee maalinta dhawey baa idin taagay? Walaalayaal, wax ii sheega sidan isi maaye. Garxajisow, wixiinuma kursi doon buu ahaa mise maanta waxaad maraysaa inay isaaqnimadii laydinku celceliyo? Aar Garxajisow joog, aarmay walaa ma baxaya, aarmay walaal ka joog, aarmay sidaa walaa baxaya. Isaaqnimadii maanta laydinku celcelinaya. Toddobadii reer Sheekh Isxaaq oo kale oo dhan go-aankii Habar Jeclay qaateen, idinkuna keedii baabad beeniseenba. Halkaad ka aamusi lahayd, xataa liidka ka raaci lahaydeen, rag baaba wiswah wiswah u gambiyo idhaahda aar waxa ka gambaniyo. Reer Sheekh Isxaaq waa kuwan maanta wada garab taagan tolkood Habar Jeclo. Idinkoo xaggaada suldaankiina magaranaysa liidka u raacay oo nabada inay ku dhawaaqin uu isagu kaga soo horreeyeyba.
Habar Jeclo iyo Habar Awal Waa hilbo wada dhashay oo walaalo ah.
waa ka sidan leh.
Taageero iskuma lehee, waajib bay isu leeyihiin. Waajibaad wada dhalasho iyo dhiig iyo dheecaan ayaabay isku leeyihiin. Dhammaan beesha Habar Awal diyaar waxay u tahay.
Halkaa igu qabo, ma ahan xataa caawiyo uu taagaya, waana wax xaqiiqaa, waa waajib, waa dhiigaygii, waa dadaan wada dhalanay oo dheecaan iyo dhiigba iskugaa jiro, waana waajib wax kasta ay nooga baahdaan, waa waajibna saaran, diyaar baanan u nahay, waananu ku qanacsannay go-aankay soo saareen. Arabna waa ka sidan leh. Xataa Muuse Biixigaad eryanayseen Garxajisow waa kuwa iyaga laftigoogu leh adeer Muuse is casi, waana dee ku saxsan yihiin inay Muusena fariin u diraan, fariinna ay u dirsadaan tolkood. Oo tolkaaya waxaa la yidhi kabtaaba dhexdaahe.
Madaxweyne, waxaanu ku faraynaa inaad sida uga dhaqsaha badan isaga cajiso jagada madaxweynaha, xilkana aad ku wareejiso madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Habar Jeclo cidla joogtaa ma jirto. Habar Jeclo hiilka iyo hooga iyo xabadda iyo qoriga iyo dhiiggaba waanu la dhinac taaganay. Dhulbahantiya Habar Jeclo waxay ka soo kala jeedaan Somaliland ayaa Habar Jeclo ka soo jeedaa. Habar Jeclo bilaa Somaliland ma jirayso, Dhulbahanta bilaa huwanina ma jiro.
Horta mid baan idiin sheegayaa, reer Sheekh Isxaaq oo sidaad u dhammaystiran tihidiinba, Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Ilaahay mooye reer Sheekh Isxaaqa taa uma baahna. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, hadday keliga dagaalamayso iyada ayaaba isku filan. Laakiinse awal hore dagaalku ka daacad muusan ahayn, taas ahee xaqiiqo shaksi kastaana ogsoonaa, balse maanta waa ka daacad oo Habar Jeclo shaqsigii ugu horreeyey ee nafare al Habar Jecliya ku abtirsaday gaadhigiisa madaxa ka gooyey waa kana.
Waa ninkii ugu horreeyey ee shacaba ee Habar Jeclo ee gaadhigiisa gooya. Bal waxa ku kalifay iyo baanu ka waraysan doonaa. Khadar, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhawaay weriye. Aniga waxay u kalifay maadaama nin dhallinyaro aan ahay, maadaama huwanta nagu soo duushay ay dhallinyaro u badan yihiin, in aan challenge-gaysa ka qaato Habar Jecel ahaan, aniga oo gaadhiga u jaray hadalkii suldaanka ka soo baxay awgeed.
Tani waxay kuu muujinaysaa markaad adigu difaacanaysa deegaankaaga ayuu tolkaana garabkaaga ka soo muuqan karaya, laakiinse adigii oo kala qoqoban marnaba reer Sheekh Isxaaqa kale ha ka sugin ina iyaguna ay wax kuu keenaan. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Laakiin shirkii suldaanka guud ee Habar Jeclo, alla caafimaadka iyo cimrigaba ha u siyaadiyee, hadalkiisii kabacdi Habar Jeclo waa mideeyey. Hadalkiisaasina waxaa rumayn karayaa ambaba se beenin karayaa ee ka dhigi karaya waxba kama soo qaad iyo inuu wax ahaa waa beesha Habar Jeclo. Inay ka dhigaysana tanaa idiin muujinaysa. Biciide oo Habar Jeclaa oo Habar Jeclaad kaloo dhan ay eryan jirtayba sanadahan maalmahan oo dhan bay lahayd, "Biciidaay soo wada bax, biciidaay soo wada bax, adigaa Chiniiska reerkaaye." Wejigii koowaado keliya 5200 oo rag maclinkoodii watade la soo geliyey.
Ciidihii maanta iskeenay iyagoo 5,000, 5,000, 5,000. Waa imisaa iskeenay?
5200.
Baa tihiin? Wallaahi.
Wallaahi.
Allah hayaay, Allah hayaay.
Tani waxay caddaynaysaa oo ay fariin u duraysaa qof kasta oo cadow ku ahaa oo ku hadaaqayay beesha Habar Jeclo. Horeyntii dagaalka Laascaanood ka bilaabmay, isaga oo ay dowladdu dagaalamayso, ayay mar walba ku hadaaqi jireen magaca Habar Jeclo. Habar Jeclo dilka kuwa kale ha looga badiyo. Maanaa yidhi, iyaga yidhi, soo maa? Oo garaadadu waa kuwii shalay lahaa, waa duuban yihiin. Haddaan iminkaan sidhaado soo qaqabana, wallahi inaanan 2 daqiiqay qoyaadanin, laakiinse idinkuma wada ogsoontiida. Shaksi kastoo Soomaaliya waa ogsoon yahay, waa kuwa iyagu shalay toola wada lahaa dumarkooda iyo raggooda iyo dhalintoodaba Habar Jeclo ha looga badiyo dilka kuwa kale. Maxay Habar Jecle markaa kaga duwnay? Ma Habar Jeclaa si gooniya u iyadu raggani u leenaysay? Waa maya. Habar Jeclo ciidanka qaranka Somaliland bay ka mid tahay, siday Habar Awal uga mid tahay, siduu Harti uga mid ahaa, ee uu Dhulbahantu uga mid ahaa, ee Weesangali uga mid ahaa, ee Samaroon uga mid kahay, uu Garxajis uga mid kahay, dee adiga beelaha Somaliland dagoo dhani ay uga mid ahaayeen bay Habar Jecle uga mid ahay. Haddaba waa maxay iyada sababta keligeed loo target garaysanayay? Waa halkan iyo halkaan rabaa inaan haddaba kaa jaahil saaro, sababtoo ah dagaalkan oo dhanba waxa loo riday waa iyaga dartooda. Iyaga ayaana deegaano lagu tuhmaayey oo daynaar la kala xalaashaday 200 oo sano ka hor oo xiniyo lagu kala qaatay ayay maanta 2023 ay gocanayaan, misena ay doonayaan nabaday, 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 nabaday. Nabadaydanina waa yabool iyo yool habaabin ayaa la idhaahdaa, ay ku yool habaabinayaan. Dagaalka Somaliland lagu soo qaaday ee Laascanood laga soo qaaday waxaa soo weli isku soo urursatay. Kow waa kuwa iyagu Somaliland oo dhan u wada socday, laakiin si targetkooda ugu muhiimsani Somaliland wallaahi buusan oo bilaahi buusan ahayn ee Habar Jecel u ahaa. Run socda ayaana idiin caddaynaya. Xajisow naga qabo Habar Jeclo, waa kii Garaad Jaamac Garaad Cali lahaa naga qabo maaha de, macnaha waxay iska ogaayeen isagii kii hadlay suldaanka sheeganayay magaca Garxajis ku hadlaayay. Anugu horta wallahi ma aqaano inuu suldaanka Garxajis guud oo dhan yahay. Wallahi waa iga daacadiyey inuu yahay suldaan dee reer gaara oo adiga magaranaysa Garxajiskaa ka tirsan, ma kala garanayo. Baliga jaahil saara idinkaa malaa igu dhaama. Anuu ina yar baan iska hayo xaggaan iyo qabyaalada ma wallahi iguma sii badno, macnaha Isaaqa dhexdiisa xataa sidaa uma kala yaqaano. Waana sababtaan Isaaqnimaduuna ugu dheganahay anigu. Isaaqnimada waa sababtaan iskaga dheganahay. Xataa qabaa'ilkayga weli igamaydaan maqla anigoo halkan ka sheeganahay, laakiinse shaksiga yaqaanaa waa yaqaanaa, kiyaana aqoonin Isaaqnimaha yaqaano. Sidaas ayaa leeyahay. Sidaa le Garaad Jaamaceena maanta Garxajisow naga qabo walaalow gacaliye. Shalay toole adiga miyay ku qabtaan Ma Jeerteen, Leelkase, Kacaaniswasno, Butuubataa, Warsangeley, macnaha qabaa'ilada Hartiyoo dhani adigoo Dhulbahantaa maxay kuu qaban waayeen? Oo kuwa qabaa'ilada Daarood oo dhami maxay kuu qaban waayeen? Ee kan Garxajiskii aad u leedahay u qabo adigu walaalkaa, adigu walaalkay waa soo daynayaa, adna walaalkaa iga qabo miya? Dee kaa galaaday walaal, waa taagatay tolkay Garxajisow, odayga waa idin taagtay. Sheekh ree Sheekh Saxaaq waa idinku wareeraye, anu runtaan idiin sheegaya, waa laydin taagay. Garxajiso dhinacaasun isaga ku cararaya iyo Turkiyo dhinac kale ku wartaya. Waa waxyaabahaas ku kay qaban la waa walaahi waa bilaahi waa tallaahi. Markaa Garxajiso kaftanku maanta waa idinku bannaan yahay, waa idinku xalaal ilamaa intaan Isaaqnimada waa laydinku xajinayaa ilamaa iyo aakhiro, sababtoo Isaaq baa tiidiin, dhinacna ugama baxaysaan. Kiina dawaqe ee waasha cilaash baanu ku xidhannaa, waa iska caadi. Hubka intaanu nagu qaadan un annaga dhowdaa naga saarin una laynin, sidan si maaha. Waa walaahi waa bilaah. Oo sababta raggani afka Garxajis ku hadlaaya ee Garxajisi kalena ka aamusayaan waa rag uu taagay, waa rag la taagay oo Garxajis magacii Garxajis dilaaya. Kuwii ay ka dilayeenna isla iyaga ayaa sii taagay. Eeg hadda, isla iyaga ayaaba sii taagayoo iyagana waa la taagay, iyagana kuwii kale sii taageen. Almacno oo dadkii ka hadli lahay kale Garxajiska odhan lahaa waa reer waxa nagu matalaan oo waxay Isaaqnimadna lagu haya, waabay ka aaminsan yihiinba. Marka dadkii Isaaqii kale o dhan wuxuu u maleeyaa Garxajiska dhan maaragtay inay waxaan ku wada socdaan. Markaana waxaa leeyahay reer Sheekh Saxaab toddobadaa kalow, adeer tolkiin waa taagan yahay, dabiibta tolkeen maaragtay inoo dabiibo meelaha culimo iyo waxay nooga yeedha.